Kulan wacan wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walbaad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid a ururka Al-Shabaab oo mar labaad weerar culus ku qaaday dad rayada oo degan agagaarka degmada Maxaas ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Khasaaraha halkaasi ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland oo hal arrin oo la yaab leh ka codsaday wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland ku matala dowladda dhexe ee federaalka. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo jawaab adag ka bixiyey khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Maraykanka maalin ka hor uu ku khudbaynayay ahayd gooni istaagga iyo ictiraafka Somaliland. Haddaba Muuse Biixi muxuu ka yidhi? Jawaabtii Xasan Sheekh Maxamuud oo u dirayse maxay ahayd? Warkeenna ayaan si toosa ugu eegaynaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday xilliga ay qabanahayaan doorashada iyo habka ay u qabsoomayso doorashada Puntland, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay soo baxaysay in Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ay qorshaynahayaan inay muddo kororsi sameeyaan sidii saaxiibadiisii horeba ay sameeyeen. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa golahooda deegaanka waxay ugu dareen muddadii muddo xidheedkoodii, iyadoo doorashadoodii ama wakhtigoodiiba uu gabaabad uu sii ahaa. Waxaa dhinaca kaleeta soo baxaysay in Saciid Cabdulaahi Deni oo isagana qorshaynahayo, maadaama khilaaf xoogan uu hadheeyey maamulkiisa, islamarkaana maalmihii ugu dambeysayba isqaqabsi siyaasadeed iyo tabashooyin siyaasadeed ay ka taagnaayeen Puntland. Warkeenna ayaan ku eegi doonaa xilliga ay qabsoomayso doorashada Puntland iyo habka ay shaaciyeen inay u qabsoomi doonto doorashadaasi, walow ay jiraan xogo la xidhiidha in ay si weyn uga hor imaadeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi. Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, wasiir Khadiija oo ka tirsan wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa oohin afka furatay kadib fadeexad la yaab leh oo kaga imaatay shacabka Soomaaliyeed, waxayna arrintaasi daba joogtaa jawaabtii foolxumayd ee ay ka bixisay khudbaddii Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu u nasteexeeyey, islamarkaana ahayd in labiska foolxun ee ay xidhatay iyadoo 70 jir ah ay bixinayso fariin luminaysa hablaha Soomaaliyeed. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanaya warkeena kaga bogo doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana si qadarin iyo xushmad laydinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, like saar oo aragtidaada nagu reeb qaybta commentiga oo nagu soo bir oo naga mid noqo. Waana kaga mahad celinaynaa la joogitaankaada. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, ururka argagixisada ee Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeysayba dhibaatooyin xooggan ku hayay shacabka gobolka Hiiraan iyo Galguduud, iyadoo ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto shacabka oo isku dhinacana ay weeraro xooggan ku hayeen kooxahaasi, islamarkaana jab weyn loogu geystay gudaha gobolka Hiiraan. Hay-adda NISA ayaa war ka soo saartay dagaaladii ugu dambeeyey iyo kooxihii argagixisada ee Shabaab goobihii ay ku dambeeyeen, iyadoo gebi ahaanba sheegtay inay cagta mariyeen kooxihii argagixisada ee ku sugnaa dhammaanba gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay degmada Maxaas iyo agagaarkeeda dhammaanba in laga sifeeyey, walow maalmihii ugu dambeysay baa dagaalada halkaasi ka socday ay khasaaro ba'an geysteen. Hase ahaatee, ururka argagixisada ayaa la sheegay inta badan in khasaaraha ugu weyn lagu gaarsiiyey halkaasi. Ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay 24kii saac ee ugu dambeeyey dabley ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ururada argagixisada oo ay ku qaqabteen halkaasi, halka ay sheegeen inay dileen 35 sargaal oo ka tirsan ururka argagixisada ee Shabaab. Ururka Shabaab oo arrintaasi ka gadooday islamarkaana kacdoonka shacab si weyn uga xumaaday ayaa weerar ku qaaday dad rayada oo ku sugan agagaarka degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku gubeen guryahoodii iyo sidoo kaleeto ceelashii biyaha ay ka cabayeen. Ururka Shabaab ayaa iyagu waxba u kala aabayeelaynin, iyadoo dowlad iyo sidoo kaleeto shacabba aan dhaafaynin, maadaama kacdoon shacab uu halkaasi ka socdo. Habeenkii jamcadana waxay ururka Shabaab ay si badheedhaha ay qarax ugu dhigeen nabaddoonno ka tegay magaalada Beledweyne, islamarkaana kusii jeeday goob ay ururka argagixisada ku haysteen dad rayada oo halkaasi ay ku xidhidhan oo ay doonayeen inay erge u galaan, iyadoo odayaashaasi ama nabadoonnadaasi gebi ahaanba qaraxii loo dhigay ay ku geeriyoodeen dhowr qof, islamarkaana uu ku dhaawacmay hal nina oo ka mid ahaa odayaasha gaadhigaasi saarna. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana soo baxaya in ururada argagixisada ee ku sugan gobolka Hiiraan aysan dhaafaynin caruur, hooyo iyo sidoo kaleeto odayaalba, iyadoo ay gogol leeyihiin inay xanuujiyaan kacdoonka shacab ee ka bilowday gudaha gobolka Hiiraan. Shacabka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inaysan joojin doonin kacdoonkaasi shacab inta ay ka dhammaynahayaan oo ay ka tirtirahayaan ururada argagixisada ee ku sugan gobolka Hiiraan. Kacdoonka shacab ayaa kasoo bilowday kadib markii ururka argagixisada ee Shabaab ay xasuuqeen dad rayada oo Kusii jeeday degmada Maxaaskana baxay magaalada Beledweyne, islamarkaana watay gaadhi caasi ah, halkaasi oo gebi ahaanba dadkaasi ay ku laayeen. Ururka argagixisada ayaa ka soo saaray warar ku aadan in dadkaasi ay ahaayeen kuwo u adeega kooxaha ama ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto ciidamada AMISOM, waxayna sheegeen in dadkaasi aysan ahayn dad rayada, iyadoo la ogsoon yahay in dadkaasi ay ahaayeen caruur yaryar iyo sidoo kaleeto odayaal iyo haween oo keliya, oo aysan ahayn dad u adeegi kara ciidan iyo sidoo kaleeto ama dowlad u shaqayn kara. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa kulan la qaatay wasiiro, xildhibaano dowladda federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland, isagoo hal arrin ka codsaday mas-uuliyiintaasi, wuxuuna ka codsaday in ay dib ugu noqdaan goobihii laga soo doortay. Habka lagu yaqaano mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa ah goobta laga soo doortay inaysan dib ugu noqonin inta muddaxileedkooda uu ka dhammaanhayo. Xilliga doorashada ayaana mar weliba ay dib ugu soo noqdaan goobta markaasi laga doortay, iyadoon dib u xusuusanaynin shacabka iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa mas-uuliyiinta ka codsaday inay dib ugu laabtaan goobihii laga soo doortay, dadkoodii dhibaataysnaa ayna dhibaatada la wadaagaan. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in shacabkaasi ay sugayaan iyaga ayna ku matalaan dowladda federaalka, islamarkaana loo baahanya inay u kurgalaan xaaladda shacabkoodu ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo qada sharaf la qaatay mas-uuliyiintaasi, shirkaasina uu oga dhacay magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu amar ku bixiyey in mas-uuliyiintaasi ay dib ugu laabtaan goobihii laga soo doortay, ayna la wadaagaan abaaraha, dhibaatada iyo musiibooyinka saameeyey shacabkooda ee ku sugan goobihii laga soo doortay, iyadoo la ogsoon yahay goobaha qaarkood inay mas-uuliyiintaasi aysan tegi karin. Gobolka Jubbada Dhexe ayaa ka mid a goobaha aysan tegi karin mas-uuliyiinta laga soo doortay, iyadoo gebi ahaanba Jubbada Dhexe uu gacantiisa ku jiro ururka argagixisada ee Shabaab oo gebi ahaanba ay maamulaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo kursiga ku fadhiya in ka badan 13 sano ayaan weligii u dhaqaaqin dhinaca Jubbada Dhexe, iyadoo keliya uu maamulo degmada Kismaayo iyo sidoo kaleeto Afmadow oo keliya. Dhinaca gobolka Gadana aysan gacantiisaba ku jirin, oo ay horeyba ku dhawaaqeen inaysan la shaqayn karin, 4tii sane ee ugu dambeysayna ay gooni istaag ku dhawaaqeen. Axmed Maxamed Islaan ayaa xilligan khudbadiisa iyo sidoo kaleeto codsiga uu mas-uuliyiintaasi u diray kusoo aadaya xilli gobolka Gedo aysan gacan ku haynin, ayna sheegeen maamulka gobolka Gedo inaysan soo gaari karin mas-uuliyiinta Axmed Maxamed Islaan uu gacantiisa ku qortay ee ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa jawaab kulul ka bixiyey khudbad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin kahor uu ka jeediyey wadanka Maraykanka safaradiisii uu halkaasi ku sugnaa, oo ahaa goonistaanka Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay ka aaminsan tahay iyo go'aanka uga yaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisii ahayd in Somaliland uu u ogol yahay waxyaabaha ay ku noolaanayaan, mashaariicaha horumarinta dhaqaalaha oo dhan lasoo mariyo in uu u saxiixayo oo la gaadhsiinayo, balse uusan marna ogolaanaynin in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala godo, oo masiirka Soomaaliyeed uu maanta iyaga gacantooda ku jiro, islamarkaana aan marna la aqbali karin, taasi oo uu ka horjeedinahaya mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dalka Maraykanka, qurba joogta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Maraykanka oo wadajir uu ugu jeedinahayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadaasi waxaa ka dhalatay cadho weyn, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi uu jawaab kul ka bixiyey, uuna sheegay waxyaabaha lagu noolaanayo inuu isaga uusan loo soo marin karin, islamarkaana masiirka iyo goonistaagga Somaliland ay tahay mid ay horey uga tashadeen shacabka Somaliland, ayna kala tashanaynin madaxweyne jooga Muqdisho iyo shacabka Soomaaliya toona aan lagala tashanaynin. Wuxuu sida dhinaca kaleeto Madaxweyne Muuse Biixi uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed oo uu ku sheegay inay arrintaasi si weyn uga hor imaadaan, oo uu filahayo, uuna sheegay inuu filahayo inaysan shacabkaasi la qabin arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey. Madaxweyne Muuse Biixi oo kula hadlayey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada goob layskugu keenay oo ku taala magaalada Burco ayaa sheegay in aysan masiirka Somaliland uusan marna kala tashanaynin qof jooga Muqdisho iyo sidoo kaleeto shacabka koonfureed, islamarkaana 30kii sane ee ugu dambeeyeyba la kala maqnaa, oo isku soo noqodkani uusan noqon karin mid xoog la iskugu soo laabto, Somalilandna isku tashatay ayna tahay qaran madax bannaan. Wuxuu dhinaca kaleeto sheegay, baaqna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tixgeliyo madax bannaanida waddanka Somaliland iyo sidoo kaleeto Soomaaliya, ayna xadgudubyada joojiyaan, ayna tixgeliyaan xuduudaha ay sameeyeen Ingiriiska iyo Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisii waxaa ka mid ahaa in Talyaani iyo Ingiriis waxyaabaha ay xariiqeen shacabka Soomaaliyeed.
Uusan kala joojin karin. Taasi ayayna daba joogtaa jawaabta Madaxweyne Muuse Biixi uu ka bixiyey ee ah in ay xuduudahaasi la tixgeliyo oo Afrika oo dhanba ay ku kala xadeeyeen, islamarkaana shuruudahaasi uu yahay mid caalami ah oo waddamadaasi ay sameeyeen. Wuxuu dhinaca kaleeta sheegay haddii uusan tixgelinaynin xuduudda Ingiriiska iyo Talyaaniga ay xadeeyeen, inuu iskaga baxo Afrika oo uusan qaadanin xeerarka iyo sidoo kaleeto xuduudaha la jideeyey ee Afrika oo dhan u dejisan. Wuxuu sidoo kaleeto Madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay in Afrika waxyaabaha ay ku dhaqmayso oo dhan iyo sidoo kaleeto xuduudaha wadamada u kala yaala ay xadeeyeen Ingiriiska iyo Talyaaniga inta badan. Goobta Madaxweyne Muuse Biixi uu ka hadlayay waxaa iskugu imaaday odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada. Intooda badan arrintaasi waa ay la fajaceen, waxayna si weyn uga muuqday wejiyadooda inaysan ku qanacsanayn khudbadda Madaxweyne Muuse Biixi. Bilihii ugu dambeysay ba khilaaf xoogan ayaa ka taagnaa gudaha Somaliland, waxaana loo arkayay Madaxweyne Muuse Biixi inuu cadaadinahayo shacabka oo cuburin, cagajuglayn, xadhig iyo sidoo kaleeto dhibaato ba'an uu ku hayo shacabka Somaliland. Mudaharaadyadii iyo sidoo kaleeto madax banaanidii xisbiyada mucaaradka ayuu gebi ahaanba afka kaga istaagay, iyadoo ciidamo isaga ka amar qaata ay toogasho toosa u geysanayeen shacabkii mudaaharaadaya ee sida nabdoon waddooyinka waaweyn u qulqulahayay. Mudaharaadyadii ugu dambeeyey ayaa la ogaa inay ku dhinteen in ka badan 10 qof oo rayada, iyadoon la garanaynin sabab loo dilay dadkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhinaca kaleeto burburiyey xisbiyadii mucaaradka, wadatashigai iyo sidoo kaleeto guddigii doorashooyinka, iyadoo la filahayo in muddo kororsi uu samayn doono oo uu doonahayo in doorashada uu ku darsado 2 sano. Xisbiyada mucaaradku waxay marar badan ka digahayeen dhibaatada soo socoto, balse dhibaatadii ay ka digayeen waa ay dhacday. Xisbiyada mucaaradka waxay dhinaca kale ku baaqeen inay mudaharaadyada sii wadi doonaan. Waxay dhinaca kaleeta wadaan ololo ka dhana oo lagu qalqaalinahayo shacabka iyo waxgaradka Somaliland, loogana horkeenahayo. Balse dhinaca kale Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waday maalmihii ugu dambeysay dadaallo uu doonayo inuu ku kasbado shacabka, isla markaana uu ceebka saliinis ka dhigo, waxqabadkiisana uu ku soo bandhigo sanadihii ugu dambeeyey oo uu xilka hayay. Wuxuu dhinaca kaleeto safarro dheerdheer ku bixinahayay gobollada Gabiley iyo sidoo kaleeto dhammaanba Somaliland magaalooyinka waaweyn, waxayna qayb ka ahayd safarkiisa khudbaddii maanta uu ka jeediyey magaalada Burco, goobta weyn ee la iskugu imaaday. Khudbaddan iyo jawaabtan adag ee uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu doonayaa inuu ku kasbado shacabka Somaliland, maadaama horay uusan u haysanin taageero badan, islamarkaana shacabku ay ka irdhoobeen oo gacantiisa ay ka baxeen. Dhinaca kale maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday xilliga ay doorashada qabanayaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba cabsi weyn laga qabay in Saciid Cabdulaahi Deni uu qorshaynayo inuu uu sameeyo muddo kororsi, sida saaxiibadiisa kaleba ay sameeyeen. Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxay sameeyeen muddo kordhin, iyadoo dowladduna ay ku tilmaantay arrintaasi sharci darro. Balse Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in doorashadu ay qabsoomi doonto, xilligeedana ay dhici doonto, mar welibana doorashada Puntland ay ka dhacdo 8da Janwari ee sanadka soo socda 2024-ta. Bisha koowaad ayay doorashada Puntland ku aadan tahay xilligii ay qabsoomi lahayd, waana xilliga ay shaaciyeen maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo baxaya kala aragti duwanaan iyo khilaaf xooggan oo hadheeyey maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Farole ayaa sheegay in ay hubka qaadan doonaan, ayna madaxtooyada xoog uga saari doonaan haddii ay u sameeyo muddo kororsi, waana midda culayska saaraysa Saciid Cabdulaahi Deni ee ugu dhawaaqay maamulkiisa inaan muddo kordhin la samayn doonin, islamarkaana doorashadu ay ku dhici doonto xilligeeda. Dhinaca kaleeto guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa isagana sheegay in sida sharciga ah la mari doono, doorashadana la qaban doono xilligii ay dhici jirtay, islamarkaana muddo kordhin aysan dhici doonin iyo sidoo kaleeto xukun maroorsi. Balse tuhunkii la qabay ee ahaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu muddo kordhin samayn doono ayaa hadda meesha ka baxay. Balse waxaa iyadana meesha miiska saaran in Saciid Cabdulaahi Deni bilo ka hor uu ku dhawaaqay in qof iyo cod la gaadhsiin doono doorashada Puntland, balse ila wareedyo hadda soo baxaya waxaa la sheegayaa in arrintaasi aysan dhici doonin oo aan la qaban karin, ayna macquul ahayn. Dhinaca kaleeto wasiir Khadiija oo ka tirsan wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa fadeecad la yaable la kulmaysay 24-kii saac ee ugu dambeeyey, kadib markii sawir laga soo qaaday ay xidhan tahay shaati iyo sarwaal aad u liita oo culimada iyo sidoo kaleeto waxgaradka Soomaaliyeed ay ku qiyaaseen inuu yahay kii sariirta ee lagu seexanayay. Wasiir Khadiija ayaa jawaab kulul ka bixisay khudbaddii Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee ahayd in wasiiraddu ay la soo xaadirtay Sarwaalkii ay ku seexanaysay sariirta, islamarkaana xataa uusan ahayn sarwaalkii suuqa ragga ay ku marahayeen ama sarwaalkii suuqa lagu marahayay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ku sheegay sarwaalkani inuu yahay mid fariin loogu dirayo hablaha Soomaaliyeed oo la doonayo in dhaqanka iyo diinta lagaga lumiyo. Wuxuu dhinaca kaleeta xusay in habartani ay tahay maamo weyn, islamarkaana aysan xilligan ku habboonayn inay sarwaal yar soo qaadato, maadaama iyadu ay matasho shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ayna tahay wasiirad. Waa arrin la yaab leh oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ula fajaceen. Falcelin weyn ayaa ka dhalatay, jawaabo kulul ayaa iyadana hawada soo marisay. Khudbaddii iyo nusteexadii Sheekh Maxamed Cabdi Umalla waxay ka dhigtay mid qabiilaysan, islamarkaana ayada lagu taageedgaraynahayo. Balse dhinaca kale waxaa baraha bulshada qabsaday in wasiiraddani waxyaabaha ay ku dhaqaaqday, sarwaalka yar ay soo xidhatay iyo sidoo kaleeto matalaadda iyo goobta ay ka joogto shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u kala fog tahay. Waxaa dhinaca kaleeto dacwad loogu gudbiyey dowladda federaalka, islamarkaana la doonayo in xilka looga qaado. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dhambaal la gaarsiiyey ka socda culimada Soomaaliyeed, waxgaradka iyo aqoon-yahanka, islamarkaana la sheegay in wasiiraddani aysan mateli karin shacabka Soomaaliyeed, ayna dhuminayso diinta iyo sidoo kaleeto dhaqankaba ay ka dhuminayso hablaha Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horay uga hadlay arrimahan oo kaleeto, sheegayna in Soomaalidu ay tahay 100% Muslim, islamarkaana loo baahan yahay in diintooda iyo dhaqankoodaba la garab istaago oo shacabkeenna aan laga dhuminin diinta, jiilka soo kacayana la ilaaliyo diintooda iyo akhlaaqdoodaba. Balse dadka qaar ayaa sheegaya in Wasiir Khadiija xilligii ay soo xidhanaysay dharkani aysan ahayn qof miyir qaba, islamarkaana ay soo cabtay, iyadoo xogogaalyo ay sheegayaan in wasiiraddu mararka qaar ay taabato oo waxyaaba dharaakisa ay cabto. Waxaana la sheegayaa in qof miyir qaba oo Soomaaliya jooga oo waddan qurbeedna aan joogin uusan soo xidhan lahayn sarwaal iyo shaati aad u yar. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeenna ugu dambeeyey. Tan iyo barnaamijka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.